Nin deen igu lahaa oo shirkadda aan iskula jirnay, 2 bilood lacag ma siinin, yani muraabaxa camal aan ka qaatay, wax oo yani bil ugu dhiibaayo one 2 biloodaan waxaa irniyo ii kaadaan bishaan waxbaas iga noqday xoogoo yar, bishaan ii kaadi hoose. Waa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Nihow, dahabkii waa dhiibtay, waayo aa u leedahay lacagtii ma hayay, bishaan waa kaa raba lacagteeda." War adi miyuu qabtay? Are you joking? Maxaa kugu dhacay aan dhahday. Dahabka anaa iskalaa dhahay. Dahabka waxaa idhi qofku ka dhumaanay. May, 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 lacagta bishaan waa isiinaysaa, waa isiina. Are you sure? Waxaa idhi, see kaa noqotaan dhahday. Marka lacagta waxaa idhi dahabkan qofaa iskale, qofkii aa ku wareejiyey, khalaas. Waxaa idhi full stop, qofkii aa ku wareejiyey. Maya, macnaha qofka wax markuu wareejinaya qof lacag haysta waaye, intaas hanti ah, intaas maba lagu malaynayo yidhahdo waxaas. Marka aniga yaa waxaa noqday su-aalaha isweydiinaya, ani anaa isku laabtay, maxaa le dadkii maxaa ku dhacay? Yani qof kasta waxaa laleeyahay ninkii dahabka wareejiyey, dabaarkii dahabka wareejiyey, waa kana dabaarkii dahabka wareejiyey, manaanay saas ay ugu soo baxay.
Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalsan Podcast. Wareysigan gaarka ah waxaa marti inoogu ah Asad Dayo oo ah samafale xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa. Ustaad Asad dhowaan ayuu isgoyska Soobe ka helay 40 garaam oo dahab ah, wuxuuna dib uga celiyey haweeneydii lahayd. Balse markii uu dib uga celiyey kadib, waxa uu bulshada Soomaaliyeed qaarkood kala kulmay fariimo kala duwan oo aan aada u wanaagsaneyn runtii. Waxaa xitaa loo bixiyey naaneyse kala duwan oo lagu tilmaamay dabaal iyo inuusan aqli lahayn, maadaama dahab fara badan uu helay uu dib u celiyey. Sidoo kale dad deen ku lahaa ayaa Asad dib usoo wacay, kadibna waxay weydiisteen lacagtooda, oo kadibna wuxuu ku yidhi, "Lacag dahabkii aan wareejiyey ma ahayn mid aniga a lahaa, balse deyntaada waan kusii doonaa." Arrimahaas oo idil waa waxyaabo kala duwan oo isaga si gaara ugu dhacay oo wareysigan uu kaga sheekeyn doono. Asad wuxuu ku wareejiyey haweeneydii lahayd, waana tan muuqaalkan idiin muuqda runtii isaga oo ku wareejinaya. Marka hore kusoo dhawow Dalsan Podcast. Marka xigtana bal inoogu waran falcelintii xooganeed aad bulshada kala kulantay ka hor saadoo sharxaad ka bixinaya dahabka.
Waa mahadsantahay Jule, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka hore waxaan ku sheegaya horta 50 gram ahayn, waa 40 gram. Dahabka cadadkiisa 40 gram uu ahaa. Dahabka waa helay. Markaan helay kadibna waxaa dhacday gabadhii laheed aan ku wareejiyey sida caadiga ah. Runtiina wax oo wax yani wax weynna ma ahayn, yani wax hadda oo abaalmarin aan ku rabay iyo waxaan idaacadaha ka istaagayo maanta aan meel la wareegayo horta ma ahan. Laakiin wax yani waxaan la yaabanahay dadkii aan aqaanay ma ahaanba dadkan, because falcelin feedback waxaan arkayaa xoog badan habeenkii maalintii iisoo dhacayso dhahayo warniyo.
Intaan falcelinta la gaarin, markii dahabka aa heshay, qalbigaada iyo maskaxdaada bal maxaa marka ugu horeysa kusoo dhaca?
Jola, waa horta waa mahadsan tahay. Walaa horta aniga qof dhalinyaro ahay oo magaaladan aan deganahay, qof hadda maanta hantiila eh mihi oo hanti oo mataqaanaa la dhihi karo hantiila waa lagu tirinayo mihi. Qof iska caadiyan ahay oo middle ah oo dadka caadiga ku dhex jiro, laakiin way ila weynaatay runtii. Haddana waxa ani aan lahayn waayo, waxa adi aan lahayn dabcan mataqaanaa waxaadan lahayn waayo. Marka qofka markuu ahludiin yahay oo diinta kusoo koray oo dhaqankii suuban u yaqaano, hadda waxaas wax weyn lama noqonayso. Waa arkay, markaan arkay yani khalaas waxba mu arkin, waa hubiyey, xataa waa hubiyey. Markaan hubiyey aan ogaa dahab inuu yahay, waxaan dhahay alor qofku ka dhacay, because aniga maanta qof waxay usoo degaayo, qof kugu soo dhiibayso oo ma lahan, oo ilen process meesha u yaalay dad ay marayaan, qof inuu ka dhacay ogaanaysaa. Waxaan sameeyey, waxaan maray process oo ah in bakatka wuxuu ku jiray oo boorsada yar oo okiyaalaha tiyan waxaan dhigay marka Facebook. Muddo wuxuu yaalay 5 maalmood uu yaalay, ka badan xataa shanta maalmood waxay soo xiriiraan waay. Intaas waxay marka aniga marka waxyaabta waxa number one horta isaaciday Jola waxay tahay horta confidentialka. Wax weyn waa confidentialka oo yani qarsoodiga waxaan la qarinayo. Habeenkaas ani aan dahabka helayo, asxaab aan waxaan lahay balana lahaa oo aan u socday. Markaan meesha ka arkay, jeebkaan geliyey, okiyaal u malaynayay, meeshaan tegey, yani markaan fiiriyey waxay ila noqobaysay, laakiin ma ku mashquulin, shabaa iskaga dhahay, sheekada iska watay, asxaabtii aan dhex galay. Haddii markaas intaan soo bixiyo wixii aan fiifiirin lahaa, meeshaanaan kasoo helay, yani buuqiyaa ugusii badi lahaa, xataa kalsoon yani amnigeyga khatar u geli lahaa, because wax badan waaye.
Haddana dhalinyaro waa taqaanaa, kow iyo laba maahan, wax badana kala kulmi kartaa. Laakiin haddana Ilaah horta i waafajiyey, because qofka go-aanka u qaadan nafirkeeda inuu Ilaahay ku waafajina waayo waa Ilaahay waafajiyey.
Marka inaa waxay Qarisay.
Inaan qayriyey oo guriga aan nabad ku keenay. Guriga markaan imaaday aan fatashay, aan si fiican u fiiriyey. Haddii habeenka xataa aniga I'm not sure inuu dahab saxa ahay, ma ogeyn. Subaxii qalab baa jira dahabka lagu baaro. Markaasaan ogaaday in oo meelaan tagnay waa ogaaday waxay. Markaan ogaaday dahabka inuu dahab yahay, markaas kadibaa marka garaamkiisa iyo lacagtiisa marka la ii sheegay, walwal markaas igu bilaawday oo aan walwalayay, aan dhahayay see wax u jiraan, intee yani ama adi lagaa sii qaataabo. Boorsadan waa dhigtay, qofkii lahaa hadduu arka boorsadan waa ogaanaa, haddii lagaa sii xado gurigiya. Marka inaan joogo, aan ku waardiyeeyo oo aan ilaaliyo, aan mataqaanaa si igu qasabto danta yani.
Walwal kusoo wajahay.
Walwal baa igu soo wajahay because of yani waxaan adoo baahiyey, haddana haddii adi lagaa sii qaato waa dhibaato, because anaa marka hore dhigay oo u bareeray inaan dhigo oo aan qofkii lahaa ku wareejiyo, aan raadiyo oo si yani fi sabiilillahi, anoon qofna wax ugu raadsanaynin, anoona yani dhehaynin yani kufaan maanta idaacadaha tag, Asad Dhayo dahab uu helay ha lagu dhaho, meel walba ha laga bumbuuniyo, caan ku noqo. Yani I'm not, yani taas ma ahan inaan ujeedkayga, laakiin waxay tahay dadka bini aadamka aan waxaan la yaabanahay inuu isbedelo. Arrinta igu yaabkada majuula waxay tahay nin deen igu lahaa oo shirkadda aan iskula jirnay, 2 bilood lacag ma siinin, yani muraabaxa camal aan ka qaatay wax oo yani bil ugu dhiibaayo one 2 biloodaan waxaa irniyo ii kaadaan bishaan waxbaas iga noqday xoogoo yar, bishaan ii kaadi hoose. Waa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Nihow, dahabkii waa dhiibtay, waayo aa u leedahay lacagtii ma hayay, bishaan waa kaa raba lacagteeda." War adi miyuu kaftay? Are you joking? Maxaa kugu dhacay aan dhahday. Dahabka anaa iskalaa dhahay. Dahabka waxaa idhi qofku ka dhumaanay. Maya, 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 lacagta bishaan waa isiinaysaa, waa isiina. Are you sure? Waxaa idhi see kaa noqotay aan dhahday. Marka lacagta waxaa idhi dahabkan qofaa iskale, qofkii aa ku wareejiyey, khalaas. Waxaa idhi full stop, qofkii aa ku wareejiyey. Maya, macnaha qofka wax markuu wareejinaya qof lacag haysta waaye, intaas lahanti ah, intaas maba lagu malaynayo yidhahdo waxaas. Marka anigiyaa waxaa noqday su-aalaha isweydiinaya, ani anaa isku laabtay, maxaa le dadkii maxaa ku dhacay? Yani qof kasta waxaa laleeyahay ninkii dahabka wareejiyey, dabaarkii dahabka wareejiyey, wax kana dabaarkii dahabka wareejiyey, manaanay saas ay ugu soo baxay. Marka waxaas dhahay yani dadka wacyigeli dhalinyarada ku sameeyo. Hadda markaa u fiirisid xili xuna horta lagu jiraa juule, telefoonka waxaa ku xiran "Fadlan ka digtoonow burcadda", mataqaanaa haa, doonaysa inay lacagtaada dhacaan ama dada qad kusoo galaayo oo waa aragtay shirkadaha way ka digaan, saan samee, saan samee, lacagtaada inay dhacaanay rabaan.
Doonaysa
Marka waddan noocaas ah oo dadkii crisis ay ku jiraan oo yani xaaraantii iyo xalaashii isku waxaysantay, dembiyadii bateen oo waxyaabo badan oo lacagtiina waxweyn ay noqotay, dadkii marka inaan ka wacyigeli raba, aan dhaho inaan horta asalaamu calaykum, yani jooga, mataqaanaa, dib isugu laabta.
Hayo, ninka deynta kugu lahaa oo kula soo xiriiray wuxuu la yaab la noqotay adoo dahab intaas garaam helay oo wareejiyay, deyntiisna weli aa haysatay.
Aad iyo aad. Horta wuu la yaabay because aniga lacagaan weydiiyey, horta lacag kale xataa weydiiyey. Waxaa ina bishaan waa aragtay 2 bilooda iga dhiman, lacag kale igu darman waa iska bixinayo. Marka wuxuu dhaha lacag kuma kusiin kari waa lacag, yani lacag waa iska qaataa shirkadaha adduunyada waaweynka ah, deyn iska qaataan, deyn waa iska qaataa. Soomaali xataa deynta waa aragtay, waa laga gudaan dhaweyd, waa laga cafiyey deynaa lagu lahaa oo badan, deymo waa la qaataa. Aniga dadkaasaan kamid ahaa oo deynaan qaadanaya, deyntana waa lagu leeyahay, deynna waa qaadanaysa intaa nooshahay, hadiiba mataqaanaa madaxweynaha deyn qaataan. Marka adoo see deen u weydiinay wiil ama deynta aan kugu lahayna maxaa ii siin weysay oo yani dahabkaanaa heshay, ma yani khalaas maa ku shiid baxdid oo mataqaanaa oo ani horta xagga Ilaahay baa mataqaanaa aan mataqaanaa ugu dhawaanayay oo waxaan adduunyadan waxay tahay mal waa maalmo yar oo wax yar waayo, sida oo Qur-aanka lagu sheegay, nabigeena xadiisya badan, wax yar waa adduunyada lagu noolaanayo mataqaanaa, adoo roob iyadoo da-ayo oo lagu harsaday geed, iyadoo roobki da-ayo geedka lagu harsaday, intaas adduunyada lamid tahay, ama caabir sabiil, qof laami goynayo kale waa. Marka intaas yar haddii aad wax yar qofkii wax wal horta waxaa igala weyn gabadhii ducada ii duceysay, aniga farxadaan ka qaaday oo maanta qurux farxad iyo waxaan ka qaaday, moralkeygaa ku dhismay runtii, iyo dad kale oo samafalayaal ah oo aniga lamid ah communitygay soo bixinayaana runtii aan ku qancaayo oo aan niyadii ku dhistaa. Laakiin dadka yar oo aan arko inay soo xiriiraan oo dhahayaan maxaa dahabkii dabaalaa noqotay, dahabkii saa maxaa u yeeshay, kuwaasaan rabaa kuwaas inaan halkan kala hadlo, aan u sheego mataqaanaa, walaalayaalow, waxdadow haddaa heshaan iska dhiiba dahaba. Haddii maanta malaayiin hadduu ahaan lahaa aniga Waa dhiibi lahaa gurigaa muggiisa dahab haddii aan helo, aan qofkii lahaa aan ku wareejinaa, I'm sure.
Ustaad Dhayow, shaydaanka dhiigga bini'aadamka ayuu ku socdaa. Isla dahabkaas markaa heshay, qalbigaada muxuu kugu sheekay?
Horta ana horta saa kuu sheegay, dad ma la wadaagin horta, hataa guriga xataa dad waxaan u sheegayn, leanna dadka waa ayagaa shaydaanka daran, ama familkaaga ahaadaan ama wax saaxiibada. Dad haddii wax ay kula wadaagaan, sheekada way ka badnaanaysaa sida oo caadiga ah. Sabarkaagana yani ma lahaanaysid oo ama yani wixii niyadaada ku jiray waxaa laga yaaba wax ka duwan in lagu soo geliyo. Horta aniga niyadeyda, Joole, su-aasha saddex mar ay usoo celisa umaleyna. Dahabkaas markaa helay, horta habeenkaas kowa aan ma dareensan, laakiin maalintii oo arbacada hore ahayd, markaan hubiyey inuu dahab yahay, markaasaa xoogoo yar maxaa is dhahay, qofki iskale muxuu dareemoyaa? Anaa inaan qaatan ma igu soo waxaysmay isla markii, leanna waxaan dembi waayo oo waxaan dareemaa qofki ka dhuntay, yani suu ahaana suu ahaayaan dareemaa. Yani waxaan ka dareemay gabadhaas markii ila soo hadashay see moralkeeda u ahaa, runtii qof yani emotional ah oo waxa ay soo tabcaysay muddo dheer ah oo badan ay soo tabcaysay, waa raasimaalkeeda dhan waa meeshay gelisay oo ilan dahabka raasimaal laga dhigtaa. Habeenkii ay ila soo hadashay ma umalaynayna inay iyada macnaha oo dahabka inay helayso, oo wadankan waxay aragtay dadkii lagu dhacaayo dadkan wax Markii aragtay inaa aniga aan dhahay, "Adiga miyaa wiilka soo dhigay boorsada?"
Nin walba dhinaciisa.
Ha, walaal, anaa iskale. See kugu rumeyna? Ani boqolaal qofood ay la soo hadashay, waxaan weydiinayay calaamadaha waxa meesha ku jiro iyo waxaasaan weydiinayay. Iyada marka waxay ii sheegtay waxa ay ka kooban tahay iyo garaamka waa muhiim ogtahay. Marka hore garaamka waxaan oo yani aan u cabiray, qalabaa jira u cabiro dahableeda ay sameeyaan, qalabkaasaan ku cabiray, waa dhigtay, waa qortay, waa sugaya marka.
Garaamka marka hadduu garaamka la raaci lahaa, shakiga ayuu.
Ha, garaamka hadduu raaci lahaa, mogtahay, haddana qofkeeda qof kale haddana sugi lahaa. Ilaa qof kale soo sheeganaya, waxaan dad soo sheeganaya, haddii qof garaam kastuu ahaado, ani hal gabal kama bixin, hal gabal ma ka bixin, because waa isdhimi lahay mogta markaas. Hal gabal ma ka bixin. Wixii aan si saxda ah u arkay. Markaas kadib ay waxay dhahday, waa oyse marka habeenkii dhan waa oysay, waa oysay maalintii, yani waa ii imaadeen. Ani waxaana iimo because magaaladan waa cuntahay Juule. Waxaan dhahay, ay admaa iska lahaa dahabka, inaa ii imaadid oo aan rabaa oo is aragno. Horta waa ii imaadid, marka hore waa is aragnay. Kadib maxaa yidhi, waayahay, meelaan kor ku baranay oo maqaayaan ku baranay, waa sheekaysanay. Markaa ogaaday sax inay tahay, aan waxaa yidhi, imo guriga, because magaalada waa ogtahay dhibaataa ka jirto, halis nafteeda ma halis usii gelina. Markay imaadeen waxaa yidhi, khalaas, video waa kaa duuba aan dhahay, maadaama dadkii ay sugayaan in mataqaanaa oo wax aan helay oo mataqaanaa isheeg oo dadkii aan u bandhigayaan dhahay.
Caddeyn macnaha.
Ha, sidii usoo kiiskan usoo xirmo, usoo afjarmo. Okay dhahda, waaya. Way cabsanaysa gabar oo iska hataa Soomaali si fiican u taqaano oo afka Yemen, afka Carabiga aad uga hadlaysaa, Yemenay kasoo shaqeynaysay, xataa dahabka hooyada xataa u haysay, cid hataa ma haynin. Halkaas maalin ay soo qaaday rabtay inay waxyar ka gadato oo mataqaanaa xoogaa duruufaha ayaa maalmahaas waxaa la soo gudbinaasa ii sheegtay.
Marka oo lacagtii ay shaqeynaysa.
Lacagtii aan shaqeynayo dhan waa tiriba aniga oo raasimaalkeyga aan soo shaqeeyey oo mataqaanaa imaaday, ilaa Yemen ay kala soo imaaday, lacagtaas yahayd waa lacagtii oo dhanba oo xilli hore ay ka haysatay waayo.
Ilaa Yemen safar u
Marka aniga aad ay ugu mahad celisay, waa ii mahad celisay, waa oysay. Marka waxay dhahday, wax walba iga mudan tahay, dhahday, maxaa oo baadifur wax la dhahaa jiro? Maxaa yidhi, wax ayaan kaa baahanaya. Mar iyada markaa arkay aniga horumarkeeda iyo yani ani marka hore ma ahayn inaan qof wax raadinayo ma ahayn. Dee xag Ilaahay, jee Ilaahay baa ka weyn oo wax walba mataqaanaa inuu Ilaahay ku sameynayo. Marka arrintaas saasay u dhacday. Ya.
Dad kale oo intaa baadida raadinaysa qofkii lahaa, dad ilaa qaar kasoo wacay ma jiraan oo been sheegay oo kale?
Ha, ilaa toddoba qofood aaba ii hanjabisabo oo yani rag iyo dumar isugu jiraan.
Maxay leeyihin?
Waxay leeyihiin, anagaa iskale. Hay, maxaa ku jira meesha? Nin dollar ku jira meesha, anaa iga dhacday. Nin wuxuu leeyahay, yani qof wax saxaayo male. Ani Ilahay wuxuu waafajiyay horta inaanan bahalkii waxa aan sheegin.
Aadan sheegin.
Wax walba Ilahay ku waafajina, soo ma? Halis waxaan geli lahay haddii aan dhihi lahay maxaa saas yahay, laakiin waxa dhanba aniga leebo yani dee Isku xeena.
Maskaxdaada. Marka toddobadaas qofood Qof dahab kuu sheegan ku jira?
kale Ma dahab wax sheegay.
Gabadha laga reebo.
May, wax dahab sheegay oo ma jiro.
Lacag.
Hal qof dahab, hal gabaraa sheegatay dahaba, katiinada ay ugu jirta, tiri katiina weyn ay ugu jirta, haye, katiinada ay si ay tahay bas, waa intaas way dhaafi weysay. Marka dambe waa igu dambeysay ada Messengerka, ilaa hadda Messengerkayga saas u buuxaa.
Fariimo kala duwan.
Fariimo kala duwanaa jira.
Marka dib muu baahisay in gabadhii lahayd wixii aa ku wareejisay?
Ha, waa video aan ka duubay, video markaan ka duubay waa dhigay, mataqaanaa, iyadana waa ii mahad celisay, alxamdulilah, waa ku kala baxaan. Laakiin dadkii feedbackgoodii, Jula, aniga waddankan waa soo joogay, waa ku dhashay, samafalaan soo ahaa oo aniga heer mataqaana waxaan sameyn jirnay xataa dadka oo isbitaalada iyo intaan booqano waa soo caawin jiray. Lacago badan aa igu soo dhici jireen ani oo personally aniga igu soo dhici jireen oo laisoo wakiilinaya, dadkana waa siinaya. Laakiin waagaas xaaladdu way xumeed, hadda haddeer kasii dartaybo. Waagaas oo qax ii jiray iyo mataqaanaa oo la kala cararaya, haddeer ka dartaybo, because hadda qofka bini aadamka yani waa ka cabsanaya. Hadda qof dhahday musqulaan u baahannahay, wallahi ma sahlan si lagu siiyo. Dadka dhan waxaa dhumay mataqaana kalsooni dhuntay. Haddana xoolo dadow sida loo badbaadiyaa dhuntay. Talaadadan talaadada ka horeysay mobile aniga laga jeebsiibay, maxaa lahaa, Yardamiil aa laga jeebsiibay jig anoo arkaayo oo yani mar aan kasoo bixiyey, nimanka askarta meesha fadhiyeen waxay sheegaan waay. Marka dambe waxaa la kaamirada la baaraya, waxaa la sameynaa, waxaa yar waxaa la baaraya kaamirada male. Dadki yani inay wax dhacaan, fiiri, waa wacay telefoon xataa waa dhaca, waa la qabanaa, waa la aamusaa, lagu damina, waa la aamusaa, warniyo anaa iskale telefoonkan. Marka waxaan ka walwalaayay, waxaa igu jiray WhatsApp oo Tanzania markaas ka imaaday, oo WhatsApp aa igu jiray lambarkiisa aan lambarkiisa haynin aa igu jiray, maxaa la dhahaa, lambarkiisa oo aan Tanzania soo qaatay last year, ma fahanti? Marka WhatsAppka iga muhiimsanaa, because dadaa iga soo xiriirayay WhatsAppka, lambarkaas kaa dhuma ogtahay, khalaas waaye, ilaa laftiisana meel aan usoo tegay, ma fahanti?
Marka telefoonka waxaa kaaga muhiimsanaa WhatsApp.
Marka yani Saasaan ku waayo, wallahi waa waay.
Saasaan ku weysa telefoonka. Marka fariinta aad la wadaagaysid shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, dhalinyaro ay isugu jiraan, qaar shaqo la-aan ay isugu jiraan, qaar hantiilayaal ay isugu jiraan, qof walba oo Soomaaliyeed oo hanti uu lahayn helo, gacanta ku dhigo, noocay doonta ha ahaato, ama ha badnaato ama ha yaraato, fariinta aad la wadaagaysid ka Asad ahaan maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Juule. Aniga oo idaacadda hadda igu horeyso Shabeel waa tegay, idaacado kaloo badan oo ii balansiinaa tahay waa rabaa. Waxaan rabaa inaan faanoy maahan, Juule, inaan faanoy dahabaa helay, waa dhiibay, waa dhiibay maaha. Dadkan waxaan rabaa inay isdejiyaan horta, ay cagdhigtaan oo Ilaahay ay ka baqaan. Waxaa inay adduunyo tahay oo adduunya laga tegaayo. Qof maanta yacni inuu wax uusan lahayn oo ku dhegdhego iyo inuu dhaho, horta dhalinyarada waa ugu digaya, walaalayaalow, waqti xolaa lagu jiraa, haddaa wax heshid ha niyeysanin, qofkii lahaa ku wareeji, because maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta wax yaraa joogaysa adduunyada, waxaa kuu soo socto sanooyin badan oo noolaanaysa ku socto. Marka ha iskaga halayna aakhiradaada wax yar oo heshid. Waxaan aad samaysid qalad ha samayn. Yani fiiri aayad Qur-aanka: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Maxaa waay marka ninka ka reebo fa ina aljannata hiya alma'wa yahela? Wamaa man ninka ka can nafsa can ilhawa, hawadaas maxay sheegaysaa? Yani waxa dhan waxaa ku saabsan oo adduunyadan ku saabsan haddaa iska reebtid, yani Ilaahay baaba kuu saqiraya, soo maha? Marka Ilaahay ha naga yeelo inaan yani dadkaas magacooda aan noqono oo wanaagsan. Dad badan oo jiro, boqolaala jiro, Soomaali dhalinyaro wanaagsanaa jiraan oo wanaagsan, laakiin xaaladan kicisay waxaan jeclaan lahaa inay degto degaan oo mataqaanaa naanaysa dabaalow dahabkii ninka helay oo waxaas waxaysmaa waa ku aroosi lahay, walaa anaa aalahay saanaa yeeli lahay waxaas. Aniga wax weyn ilmaha barada isdeji, lacag waa helay hadday ku qoran tahay, noloshaada ku wacsan tahay. Marka hal isdejiyo please, walaalaha Soomaaliyeed dhammaan. Inta isoo hambalyaysan waa usii hambalyeynayaa, inta kalena ha isdejiso. Maxaa taqaanaa, dahab intaa nooshahay waa kusoo maraa, dahabaa sheegaysaa, doolar waa kusoo maraysaa, laakiin si qaladiisa kuu soo marin, si fiican ha kugu soo Marto.
Xalaal.
Waa xaaraam, xaaraam waa aad iyo aad.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Asad Dayo ayuu kaasi ahaa oo fariin wacyigelina u dirayay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kadib markii ku dhawaad ama 40 gram oo dahab inta uu helay dib ugu celiyey haweeneydii lahayd. Bulshada Soomaaliyeedna kala kulmay fariimo kala duwan oo naaneyso kala duwan xitaa uu ku helay, oo in lagu tilmaamo dabaal iyo in uu dahabkii uu helay uu qaadan waayo qofkii lahaa uu dib ugu celiyey. Waraysigeena gaarka ah ee Dalsan Podcast idinkaga imaanayay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Nabadgelyo.